Ku saabsan yahay sidaa taytalka ku aragtaan, beesha layaa Habar Jeclo oo baaba baaba iyo qodobo kale intaynu ka gaarayno. Waxaynu ognahay reerkaa in dagaal la geliyey oo degaankoodii iyo raggoodii ragga ugu badan dee la haysto, degaankoodiina uu yahay furan, iyagu isgeliyeen dee, ila cid kale may gelin oo makhraatibaa ka tihiin, cid u timi ma jira. Habar Jeclayada dagaalkan iyo colaadan dalbatay oo gurigeedu inuu ololo dalbatay, waayo ma odhan karo guruub baa wata, cuqaal bay leeyihiin oo culimay leeyihiin oo dhallinyaray leeyihiin oo haweenbay leeyihiin. Ma waxaanu leenahay mid walba waxa ka xoog weynaatay intii xumayd? Waa maya wey, waa maya wey, waayo waa cayn baxaysa. Waa yahay, waxaynu ognahay ninkii Korandhaqle isagoo dalbaa isku xoqaya degaankoodii inuu maray oo wixii ka dhacay aynu ogeyn Oog iyo Caynaba dhexdooda 120-ka nina ciidankaa qoryaha laga reebay ee kuwii la qaramaynaya qaranka lagu sheegayay intay dili lahaayeen intay qoryihiiba iska dhigeen waaraad koranka ka dambeeyo qaad sida eegayey. Horta dhibaatadan haysata waa taa. Qofkuna hadduu Ilaahay ka doortay inuu halkaas ee nolol iyo dadnimo iyo damiir uu ka tago oo maxaan cunaa, horta dadku saasay ku dambeeyaan, waana la yeeshaa. Waxaynu ognahay inuu Qorilugu tegey, wixii ka dhacay baa ka dhacay. Nimankaa Dhulbahante halkaa degani way isqabteen in uura lagaga dhigo iyo war waxaas inooma imane, waxaasu ku wareegayaa, ha isku wareegeena, inaga daayi. Mar haddaanay inaga inoo imanayn, afkana ka nacnacleeyihiin, itaal la'aan ahayn, inaga daayi. Kuwaasaa xoog weynaaday. Laakiinse anigu waxaan doonayay, ilay garan maayaane, waxaan halkaa idinka sheegay maalintii dhowitaan shirka yare jaraa'id idin soo geliyey shalay, shalay bay ahayd, doraan aan shirka jaraa'id idiin soo geliyey eriyada nin kasta oo taliya inuu iyo nin kasta oo Dhulbahantii tuulo kasta oo Habar Jeclaa inta wadee gasha uu garanayo, ninse Habar Jecla oo jooga Qorilugud aanu garanayn, ama taliyayaal ha isku sheegeen ama siyaaragya ha isku sheegeen, wallahi ma garanaya. Tuur wuxuu yidhi muraayadda markii ayaanu kaga hortegi karayna, muraayadda kuwaa jooga Qorilugud ma garanayaan meel allaale meelay tahay. Waxa weeyaan dhabarjabka ugu weyn, dhabarjabka ugu weyn oo Qorilugud markuu xaggaa yahay, xaggaa markuu yahay, muraayadduna waa xaggaa, baladayaga waa xaggaa wey. Markuu Qorilugud xaggaa yahay, xagga dambay kaga iman lahay koranka iyo wuxuu watay iyo aabbihii iyo ayadiiba uuro, waana la hor fadhiyaa, nin garanaya kuma jiro. Oo waxaa xasuusataan mid odhan jiray markay isu yimaadeen calaamada xidha, taasaa ka salahayd. Anigu run baan idiin sheegaya inaanay Dhulbahanti Habar Jecla ka macaashay oo aanay taaka ugu gudbi karin. Horta taasaa idiin caddaynaysa. Nin kasta oo madaxa oo derajo leh tuulo aanu degna inta wadda ee marta wuu garanaya, meeshu kaga imanayana wuu garanaya. Laakiin Habar Jecla inay nacnaclayso oo Hargeysa istustusto oo Hargeysana gaas iyo kabriidkeedii u soo qaadato mooyaane, habarteed bay ka tahay, habarteed baan idin waayahay. Marka maxaa edeb loo yeelan waayo iyo anshax isogna? Ninta garanaya Dhulbahante meel laga galo wallaahi kuma jiro. Run baa laisu sheegayaa, maa been, way dhammaatay. Habar Jeclana waa ogtahay, aniguna waan ogahay. Intuu Dhulbahante dhuluu leeyahay qabto foolka fool mooyaane, nin gaade ugu imise jeer ay sahan intay direen la qabta, nin Dhulbahantoo la qabtay meel aragto sahan meel kastay joogaan bay ogyihin. Ani run baan idiin sheegaya, run baan idinkala hadlaya. Taasi waa qodob. Marka nimankii raggoodii la haystay, raggoodii la haystay Ee aad arkayseen ee raggoodii la haystay ee maalinba Faysal Cabdi Bootaan loo soo gelinayo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma anaa Faysal Cabdi Bootaan ka naxay mise kuwii ku shaqaysanayay baa ka naxay? Oo su-aal maanta halkaa idin taalla. Markaan lahaa war ka joogaan telefoonada kula hadlay, war waa degaankeenna, innaga inagu dambaynaysa, idinkii maqlayay. Isaguna igu yidhi inta noloshaada ka hadhay haddaad dhulka cagaa soo dhigto Madheero u diyaargarow, qarandumis baa tahay. Markaa ma kuwii baabi'inayay baa qarandumis ahaa isaga ee isticmaalayay, mise anaa ka naxayay oo degaanka iyo dalkaba ka naxaya iyo dadka? Waayo wax laan la yidhaha inaani jirin, innaguna waa ognahay, idinkuna waa ogtiin. Wax laan la yidhahda ikhyaali beena inay tahay waynu ognahay. Reere ma noqdo qaran. Horena waan idinku sheegay, horena waan idinku sheegay. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay baddii oo dowladdii waxaan dee masaajida ku xaare xabaalahana fadhin jiray, meel allaale meel u socdo iyo ka jeedo iyo ujeedo toona male. Waraa waa nala weeraray. United Nationkii baan la hadlay. United Nation wax la yidhaha ma jiro. Haddii United Nation jiro, Palestine baa United Nation wax u qaban lahaa. Ma garanaysaa? Haddii United Nation jiro ama waxay jiraan ama caalam islaam jiro ama wax kale jiraan, nimankaa Falastiin ee rogmadkaa yaa wax loo qaban lahaa. Anigu run baan idiin sheegaya, run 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 baan idiin sheegaya. Ummad yahay Soomaaliya, shantaadaasi nimaanay kaa reebin, sharci kaa reebi maayo. Amxaarkaa dadkii reerkii degaanka ahaa ee dhulkaa deganaa iyagay u taallaa, waayo iyagiibaa aan garanaynba inay dhulka leeyihiin, u saaysta inay ajnabi yihiin. Waayo qofka waxaad la dagaal gashaa ninkii ay ku socotay markuu kaco, dee hadda qorigaad u qaadanaysaa waad u jahaynaysa nafta, waad u haniyanaysaa. Laakiinse ninkii lahaa marka uu kici waayo, uu yidhahda ii daaya, doofaar baan ahaanaya, maxaad samaysaa? Halkana uu ka nacnalayay, halkana uu ka nacnalayay. Mayna cajaayib ahayn? Taasina waa taa. Midda kale, waxaa koran kuu wareegaalaysanaya waa warab inaan doorasho dhicin, in aan wax kale dhicin. Siduu ninkani meesha u fadhiyo, wax anigu waxay eeganayaan, wax ay eeganayaan garan maayo. Midda kale, ninkan korandhaqale, ilma adeerayaal dadkiisiibuu hela daayi, ilma adeerayaal dadkiisii ayuu haystaa. War miyaad aragtay ninku dilaya oo aad daba socda? History ma hayno. Ninkani dadkiisii xawayaameen. Eeg, xawayaanka xawayaan baa loo soo diraa. Wallaahi nin ka fulaysan inaan hooya dhalin iyo bilaahi iyo tallah. Midda kale, bishan miyaynaan garanayn? Waa bishii bilaanigis, waa bishii nimankii Dhulbahanteba wadday u fureen oo waxay isku hayeen aan dabaal degnaya iyo inaan dabaal degin. Hadda eega, laakiinse waxay u noqotayba Korandhaqle markuu yimi inay dabaal degeen oo bishii bilaanigis ay yidhahdaan, bishii googaradaha nimankii laan la odhan jiray ay xidheen. Laakiinse nimankan Dhulbaanta waxaan leeyahay, war niman iyo wabtiyaalo, ka daaya waxyaalaha idinkuna aa waxaynaysaan ee aad leedihiin hadda dowladdii SNM. War nimankan SNM ma ahayn. Midna kimistii dubi jiray, midna wuu alqabankuu saari jiray. Nimankan aad SNM moodaysaa, SNM way martay, iyagaa baabiiyey. Niman na baabi'iyey ayaa noogu magac daraysaa. Miyaydan dad islaam ahayn? SNM, SNM unbay halkan la taageen nimankii Dhulbaantira. War SNM maydaan arag? Waxa aragteen ninkii kimista huurin jiray, professional kimista siduu u huuriyo koronku weligeed ma xumaanayso intuu jawaana ku guro delivery. Marka taasina waa taa. Midda kale, Cornel Tuur waa ninka galgal taagani ee Dhulbahante yaa ayaa Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay eedhade halkuu ka geli lahaa buu garanaya. Markaasuu bal cawaantani inay wax noqoto oo bal caqligeedu soo noqdo. Ma soo noqonayo abti, ma soo noqonayo. Muran geliya baan idin idhi, muran, muran waa inay muran gashaa, muran. Midda kale, ilma adeerayaa, Inan yaroo la yidhaahdo Cabdisalaam Germany oo Habar Jeclaa oo carari jiray oo ay Xamar kaga daba tageen oo ku dilgaanay oo ka soo cararo Puntland galay oo SSC Puntland iyo SSC buu la jooga. Inankaa yaree Habar Jeclo wuxuu yidhi: "Anigu Habar Jeclo waa iskaga baxa, waxaan ku biiray Garxaajis, waxaan ugu biiray sidaa iyo sidaa." Ilmaadeerayaalo, Habar Jeclaan idiin sheegaya maanta, inankaa yar ee aad aragteen Habar Awal isma haya, been idiin sheegi maayo, Habar Jeclaysaya, Habar Jecla, Habar Awal Habar Jeclay oo isticmaalaysa. Inankaa yar colaadda la baday ee Hargeysa gamxaa lagaga jajabiyey aad ogeydeen, ee uu ka cararay, ee koran dhaqliya inankiisu jajabiyeen ee uu ka cararay, ee uu Xamar tegey, ee ay ku dili gaadheen, Ilaahay baan idinku dhaariyey inuu ka baxa miyaan ahayn? Iska daayey. Eeg, aniga dee ilay anigu waxaan ahay nin soo jabay amase u soo taagnaa 900 oo geeriyood. Inay ii yimaadaan habeen xalay tegey wey Habar Jeclo. Way isnaqaan aniga Habar Jeclo, aniga Habar Jeclo waanu isgaranaynaa. Inay ii yimaadaan aniga waa habeen xalay tegey, waayo iyagaa ka xun Habar Awal. Anigna Habar Awal isma hayno, waa Habar Jeclo. Habar Jeclana nin ii iman karaa ma jiro, igu soo handodan karaana ma jiro. Haddaan xaggaa joogay, haddaan xagga joogaba, waxa isku age-ka aan isku age-nayna waanu isgaranayna, ama aanu meelo soo wada joogno, way garanayaan, way igu walaaci lahaayeen, way igu walaaci lahaayeen haddii aanay i garanayn. Meesha imika salomada ku birikinaasaysa iyo booranku ee Qurulugud la leeyahay, Jaamac Yare ayaa haysan jireen in Dhulbaantaa. Weli saddex jeer baa Doolaal iyo ina Mire iyo Gareen ay ku rogmadeen, three times. Kabriid, kabriid xagaayaa yaan kaga saara. Aadan Maanyare iyo Dulcad iyo Xarshin bay joogaan nimanka halkaa ka qalaadaya iminka isaga dhigaya sanam iyo waa nimankii 94, 95-kii iyo dagaalada sokeeye ku naafoobay, dagaalada sokeeye nimankii ku naafoobay wey. Sida ka gacanta la yidhaahda waxaan ayaa halkaas samaroon la maagmaagayay ee Ciidagala gacanta gooyey. Hadda dhegaysta. Markaa bal waxaan idiin saarayaa Germany, bal Germany baan idiin saaraya Soomaaliya. Inankaa yar sug sug, bal inankaa yar colaadda la geliyay aan idiin sheegaya.
Maanta laga bilaabo waxaan si rasmiya ugu dhawaaqayaa qabiil ku cusub Soomaalida dhammaantii.
Sug sug, isugoo deero.
Hore loo sheegan jiray qabiilo waaweyn oo ama Isaaq ama Daarood ama Irir Samaale. Saaka waxaan ku dhawaaqayaa qabiil cusub oo la dhaho Cabdisalaan Cabdalle. Cabdisalaan Cabdalle wuxuu walaalo yahay beesha Muuse Cabdalle, si guudna wuxuu ka tirsan yahay beesha Habar Yunis ama Garxaajis buu ka tirsan yahay. Beesha Garxaajis maanta waxay noqonaysaa G38, G36. Haddii hore ahayd G38 bay noqonaysaa.
Ina yar bumalaa leeyahay.
Hore waxaa isir ahaan aabbahay iyo hooyadii ay hore igu sheegeen inaan beesha Aadan Madoobe ka tirsanahay. Aadan Madoobenimada waxaan ku qabay iyo habarjeclinimada oo huq iyo ciil aan ahayn ma jirin. Taas waa taa. Aniga habarjeclinimadan iyo waxa weeye iyo diin hore oo aan haystay oo Habar Jeclo la odhan jiray. Marka diinta islaamnimada laga tago, qof walbaaba Soomaalidu laba diin bay leedahay. Maca diinta islaamka Soomaalida waxaa kala weyn diinta qabiilnimada ay haysato. Aniga habarjeclinimadan waan ka baxay. Waxaan ahay Cabdisalaam Cabdalle qabiil la dhaho. Qabiilkaa qofkii kusoo biiraya way u furan tahay.
Hooyadaa baa
Aniguna kumanaan baan dhalay Kenyaan ahaa oo hadda cusub oo aan qarin doono, waana soo shaacin doonaa, iyo Itoobiyana iyo Israa'iiliyana. Kuwaasina waxay ku abtirsan doonaan beesha Cabdisalaan Cabdalle oo walaalo ah beesha Muuse Cabdalle ee Habar Yunis ee Garxaajis. Qof walba oo asxaabteeda ka tirsan oo qabiilnimada iyo tolnimadan iyo waxaa o dhan lagu ciil
Maarta, Ilaahay baan idinku dhaariyey, inankaa yar yaa kaliifay?
Inan kaa yaryaa sidaa u galay, tolkiiba u galay. Waa inan yar, waa la baabiyey, Hargeysaa lagu dilay, ina Biixiyo inamadiis ku dileen. Habar Jeclaa loo isticmaalay. Horta Habar Jecla waa dadka noocaasi guryaheeda loo isticmaalayo, ubadkeeda degaan. Eeg, waxaan idin tusayaa un Habar Jecle inay tahay baaba. Degaankeedii dab baa loo waa la isticmaalaya, ubadkeediina waa loo isticmaalaya. Oka ubadkeedii waa la isticmaalaya, waxaa loo isticmaalayaa ubadkeedii in la baabi'iyo. Inankaa yar yaa kaliifay? Habar Jeclaa kaliiftay. Inaanay ahayn dad jira oo jooga oo lagu shaqaysto oo wax allaale waxay yihiin aan la garanayn wey. Nin waliba maxaan cunaa, maxaan dadnimo iyo damiir iyo reer iyo wax ka damqanaya wallaahi ma jiraan aan annaga ahayn oo intaa hortaagan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Cabdisalaan Habar Jeclaa halkaa gaadhsiiya, Habar Awaloma iman. Anigu soo idinla hadli maayo intaaba mucaaradayo dee maan mabaadiidan qurunka ee qoshaabiirka kamaan soo horjeedin. Weligay Habar Awal ima iman dee. Nimanka saddexda jeer siri dila waa Habar Jeclo wey, oo waa Biciido, waa Biciido wey. Kayraas limaydii baa soo diray, dilaalkaa soo diray, qaar kalaysa soo urursaday dhowr sannadood ka hor, ma garanaysaa? Dee markaa cid noo timi oo kale ma jirto, laakiinse waxaan dadka bini'aadmiga anigu ballan baan qaaday, ballankaygiina waan oofiyey. Habar Jeclo iyo ummadda Soomaaliyeed inaan isbaro. Markaan ka soo baxay WhatsAppka Habar Jeclo, aniga Habar Jeclo isqabsanay iyadiyo ina Sac Muraad oo baad weydiinaya Jaamac Karaaciin oo international ah markuu isha Burco uu dhisanayay ee aan yaabay ani war sidee wax u socdaa ee layla yaabay ee layidhi ba caynkan iyo caynkan, ayaa waxaan ku yidhi haddaba waa diideen private inaynu ku wada hadalne, public baynu ku wada hadlaynaa. Idinka iyo ummadda Soomaaliyeedna waa isbaranaysaa. Habar Jecle iyo ummadda Soomaaliya waa istaqaaneen in Habar Jecle tahay dad lagu shaqaysto, xaaba laga dhigto, gurigeeda la gubo, iyadu soo horkacdo. Wanagaa idin barray ummadda Soomaaliyeed. Inta xalaashaana waa tirsanta ilaa dilaalkiinii miyaanaan soo dhigin. Oo markii marra hooyaday baa caynkan ahayd, maantana ogaadeen buu isku qaada. Bal waxa idin haystee, bal waxa idin haysta godobaha laydin gelinayo, bal maxaa Ogaadeen u geeyey iyo dilaalkiisu keenay? Ilceelaf weyn buu degaayey, waxa maxaa Ogaadeen u geeyey? Hadduu nin siyaasiya la hadlayo dee la hadlo, laakiinse ree quruun dhan eg inaad baaba' tihiin baa laydin sheegaya. Maxamsuu la yidhi la hadal, maxamsay ahayd mise waxay ahayd quruun dhan in la caayo? Beesha Absame ee uu ninkaasi aflagaadeeye waxaanu leenahay boqor maaha horta Ogaadeenow, Daarood baana soo sameeyo, Majeerteen baa soo sameeyey. Marka Cabdillaahi Yuusuf ya Hebel Cadde miyay ahayd? Annagu shaqo kuma lihin ninkaas, laakiinse magac ayagibuu sitaa. Waxaanu leenahay waxaanu idinka raalli gelinaynaa waxaa waxa idinkaga yimi. Ninkani waxa weeyaan dilaal baa la yidhahdaa. Ii dheh in yar inta lagu shubo ayaa la yidhahdaa, noo dheh musuu odhanaya ogaada. Marka waxaan leeyahay Ogaadeenow, ninkaasi boqorra maaha, waa dilaal, dilaal weeye. Waa ninka Habar Jeclaya Dhulbahanti kala dilaalayay isagoo midigtii iyo bidixdii oo nabad samayn kari lahaa. Waa ninkaas soo geli kari lahaa gurigiisii. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanu Ceelafweyn iman karin. Sacad Yoonaa kaga takhalusaya gurigiisiina haysta. Marka ninka caynkaas waxaanu ugu talagalay inuu raro Sacad Yoonis iyo Boho ay ka qaxaan meesha, uu dabeeta Carab ugu hayo geel. Tiina noqon weydi oo Sacad Yoonis waa dagaalamay dee. Sacad Yoonis wuu dagaalamay. Marka waxaan leeyahay horta niman yow Korandhaqle wax doorasho ah oo idiin wadaa ma jiro. Wax doorasho ah warab buu idinla yimi iyo dalbo iyo game iyo inuu dadkiisii eego inay bedeleen iyo in kale. Markaa wuxuu arkay dadkiisii inay weli niikinayaan. Hooyadii hoodil Aabbahay dil, inankayga dil, waa kuu niikinaya. Weli maynaan arag, umanaynan soo toosin. Ya nin shilimaad noloshiisa iyo damiirkiisa iyo dadnimadiisa siista, history Habar Jecle mooye lama hayo. History ma hayno. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, galbeed waxaa ka socda waad aragtaan, mashaariic dhaaman, caws green oo la goglaya dhulka, xadhka laga jarayo. Xaafadaha iyagana maxaa ka socda? SSB, SSA, SNA, ololo idinme mana sidaa idin galay mise idinka isu galay iyo waxa idin shaqaynaya iyo waxa dad ka dhigateen. Waayo, Hargeysaa laga xukumaaba reerka. Inta Hargeysa fidmadu ay ka socotana bari inuu dego waa habeen xalitiga wey. Casood, hudheelkaa Casood ee Habar Jeclo loo fadhiistay iyo hudheelkaa maxaa la yidhaahdaa, la yidhaahdo isna Ambasator ee Garxajis loo fadhiistay, ilaa ay iska qabtaan. Haddaba waa reer Ceerigaabaa Ambasator ka shareeya. War maxaa Ceerigaaba ku dhacay? Ilaa Hargeysa iyo Ceerigaaba intaasoo boqoloo kilomitir bay isu jiraan, ma jirto. War Hargeysa maxaa inaga yaalla? Wax odhanayaa ma jirto. Wax odhanaya wallaahi ma jirto. Ma garanaysaa? Markaa haddii Ilaahay gurigaagii ku nacsiiyey, guri aan lagaa doonaynaa socoto xabatumayso, ayaheeda dambaynu eegaynaa. Reer barina waxaan leeyahay, waryaadhahen reer baryo, tashada oo reer reer u tashada oo Habar Jeclada xalaashaa baan la hadlayaaye, tashada oo degaankiinan laamigii Siyaad Barre dhigay Caynaba wax loogu daray ma jiro, wax loogu daray ma jiro. Wixii adduunyadu idin siisay na waa la qaatay. Maxaa ugu dambeeyey? Iskuulkii Germany ee gobolka Togdheer, farsamada gacanta, inta Hargeysa Jigjiga laga dhisay yaa laydiin soo geliyey media. 1000 qof ayaa dhigan karaa, waa sidaa iyo sidaa, farsamada gacanta, dawaarka, bababaa bababaa bababaa. Idinkuna waa daawanaysa, waana waxaagii. Maxaan kuu sameeyaa seefuhu ku jiire? Maxaan kuu sameeyaa seefuhu ku jiire? Bal imika markaa Soomaaliye maxaad aragtaa? Maxaad aragtaa? Bal ii sheega. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, reer barigu sida u baayaan idiin sheegayaa ee loo qabsaday, ee aanay u doodi karayn, ee aanu xaqiisa u doonan karayn, ee aanu wax ula hadlayn. Marka inaanu anaguna intaanu madaxa afka u gelino ciidayno, ayna nin walba calool iyo xaas buu ku jiraay, kala soo bax, kala soo bax. Been inta meel la dhigtay baa la laan baynu noo lagu gurtay dadkii. Laantaad sheegaysa waa tii laanta aad ii haysaa meeday? Waa canshuurtii, waa canshuurtii. Haddaba way balanbalayaan. Canshuur wuxuu ku leeyahay, canshuurtana ha la bixiyo. Haddaba gaajiya hareed baa dishay. Keen dhununkii halay soo keen baa laleeyahay. Marka taasina waa taa. Bal masaajidku xaare iyo ninkii xabaalaha fadhan jiray iyo baddii Soomaaliyeedna mayeen wax allaale wuxuu ka hadlay annagu garan mayno. Ma garanaysaa? Markaa Soomaalida waxaan leeyahay, horta niman yow, haddaad diiddaan oo qabyaaladun ku jirtaan, meelaad qabanaysaan anigu ma garanayo. Qabyaalad waxaa kaga quusataan Habar Jeclo, Habar Jeclo qabyaalad kaga quusta. Raggeediina waa la haystaa, qoryana halkan ay la taagan tahay. Korana wuxuu leeyahay, mataqaanaa, keen xaabadii hadhay soo gura, xaabadii hadhay soo gura. Marka taasina waa taa. Nimankii Dhulbahante ee Qurulugu joogay eeriyadeeda ee wanaagga badan u sameeyey reerkan, anigu in la galaan doonayay, anigu in la galo soo ma ihi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex Ilaahay loogu dhaartay inay uuro Qurulugu isu beddeshaan doonay. Waayo, Hargeysa fidmadeeda ay deegaankayga lala yimi ayaan doonaya in edeb loogu sameeyo. Hadhowna Dhulbaanta laabta iskaga baxa. Daba waa taas. Wixii waa kuwa adan maanyariya dulcad qabtay. Waayo edeb anigu waxbaan ogahay aanay garanayn iyagu. Maanta haddii eriyadaa la yskaga dhufto, wallahi inaanana joogin oo bilaahi joogayn oo tullaahi joogin. Booran wadigii arkayay, Boorantu iska daa duulimada ay tagtay, hablahooda geeloodii ay dhacayeen iladkii la deganaa. Ma raggaasaa duulimaad tegi karaa? Maxaynu Ilaahay beenta ugu sheegayna? War ma innagaa been isu sheegnay? Nin garanaya tuulo Dhulbahan soo imika kalshaaliya solomada may faadhfaadhanay, wallaahi koona ay ka soo gasho wallahi baanay garanay. Waayo wixii faadhfaadhay xabad kama noola, wixii faadhfaadhay xabad kama noola, bere hore cunay. Nin garanaya degaan Dhulbahanta leeyahay wallaahi ma jiro, ma seexdaan. Dolaal baa runta u sheegay, Ilaahay daayey. Naagihiinni baa ka maata baxdaan buuf, ma garanaysa? Waa kuwii maqli waayedii, waa kuwii maqli waayey. Bal cidda wax idinka celinaysa la kaalay, cidda wax idinka celinaysa la kaalay. Ma jirto, ma jirto. Cid wax idinka celinaysa ma jirto, ya ma jirto. Koranna waxaan leeyahay, wada hawshaada, waad haysataa dadkaagii. Koranow, waad haysataa dadkaagii. Dadaan jud iska odhanayn wax oo hayina oo handhikaaba oo Isaaqbaa oromaynu nahay, marba waxaad sida doontaan aad u gashataan, wato wado wado. Laakiinse waxaan kuu sheegaya, inta badan iyo baaqiga hadhi waynu kala baxaynaa maalin dhow, sida ugu dhaqsaa badan leh. Wallahi baynaan isugu milaanayn. Waxaynu kala noqonaynaa Amxaaro iyo reer Sheekh Isxaaq, halkaasaynu kala baxaynaa. Reer Sheekh Isxaaq iyo Oromo iyo Qarmuun baynu kala baxaynaa. Marka kii soo ku soo dhuumanayey iyo kii ku cunayey iyo kii la haystay markaasaa la arki doonaa. Waa la kala baxaya, laysku huursanaan maayo. Igawalaan laysku huursanaanay oo Hargeysa inaynaan isku huursanaanay. Hargeysa igawala inaan isku huursanaanay. Waa soo kala baxaysa, soo kala bax ya. Ama reer Sheekh Isxaaq ba idin noqon ama Amxaara idin noqon. Bal nin nasabadiisii iyo wixiisii la baabi'inayo lagu dhexaayo fadhiyo leh annagoo reer Sheekh Isxaaq Hargeysa joogna, Ilaahay baa been u sheegtay. Waa ilmo bilisaa tihiin, ma tihidin reer Sheekh Isxaaq. Waa nalagu kin dhex abuuray, afkayagiina waa barateen, shaqa iskuma lihin. Warba ninka la yidhaahdo Sabayste ee iminka dumar ka ooyay buurta kala sheexan uu doonayay inuu baabi'iyo ee yidhi adduunka waxaan ugu neceba ninka yidhi Soomaalida walaalaha iyaga Soomaaliyeed. Warma ninkaasaa Soomaaliya? Warma ninkaasaa reer Sheekh Isxaaq? Waxaan adduunka ugu necebahay buu yidhi qofka yidhaahda walaalaha iyaga Soomaaliyeed. Meeshuu ka hadlayana maxay ahayd? Mukhbaarad inanta waadeerka u yahay ee Sahra Heble la yidhaahdo uu lahaa waa sanad guuradii 10aad, qoodhiin iyo xereediin cumaamadna wista reer Sheekh Isxaaq may waxaa lasla soo taagay. Mukhbaaradna ammaanaya, Soomaalina le waxba ayaan ugu neceba. Waxaasaa idin haysta haddaba oo magaciin oo aan idin ahayn, afkiina bartay, magaciinniina ku hadlaya. Miyaanay rog malahayn? Iska qayila miyaanu inanka yara oranku idin odhan Hargeysa anaa xukumaya tane iska qayil miyaanu kulahayn? Miyaan halkii 18 May aanan idin soo gelin idin iyagoo iska hurhurda? War mukuwaasaa reer Sheekh Isxaaq? Hargeysaay, waynu kala baxaynaa, waynu kala baxaynaa. Walla inaan isku jirin, isku jiri mayno, isku jiri mayno, isku jiri maynaayo. Waynu kala baxaynaa, waynu kala baxaynaa, waynu kala baxaynaa. Waynu kala baxaynaa, waynu kala baxaynaa. Waayahay, taasina waa taa. Waxaa laygu yidhi korankii Ceerigaabuu maray, korankii isagoo dalbiis la dhacaya Maakhirigii buu tegey, nimankii maakhiriga ahaa. Maakhirigii markuu tegey, I don't know maakhirigii waxay is idhaahdeen, laakiinse maakhiriga naf ka soo qaadi maayo, naf ka soo qaadi maayo. Waxa ku kashifmay kan Baasto. Baastana waxa u jawaabay dee ninkii haystay ciidamada SSC janankoodii. Wuxuu yidhi: "Anigu dadkayga iyo ciidankayga halkanaan la seexdaa, la cunaa, la cabbaa, gaadhka kula jira. Adiguna ciidankaaga qoryahaad ka reebaysa." Adayaga bal ilmaadeerayaal, kelmadda ay yidhaahdaana waa waraaq, kelmadda Dhulbaanta yidhaahdaana waxaad moodaysaaba ina xadiis, aniga inaa xadiis tahay. Ninkii ciidankiisa si bal operationku ku sameeyeen, ciidankiisii buu hubkii ka reebay 120 ninoo 12 guutay sheegayeen dee oo min 10 ka soo saareen. Ya ayaa 120kii ninoo bilaa qoriyo uniformkiina xidhan ayuu telefoonkii korankiina isla dul taagay, kii kalena u shiirayda wegarka ahayd sidii gabadha mushay ila wegar buu sitaayay, sidii gabadha mushay iyo wegar halkaa ku sitaa. Waloo addoonaya inay rag uur yaroo dhibicsan oo saasa wax laysaga celiya maqasay leeyihiin buu wallahi Dhulbaanta kaa jeexanaya isagu ligadeeyo. Ya maqas uu leeyahay yuu wallahi kaa jeexanaya. Nin aan ciyaar lala doonan baa jira. Dhulbahante waxa lagu dilaan qaar baa yidhaahdaa Dhulbahante intuu nabadda kugu yeelo colaad kuguma yeelo. Ilaahay bay been u sheegeen, Ilaahay bay been u sheegeen, waanay garanayn mana yaqaanin. Qaar baa ku maahmaaha ee maahmaahda Habar Jeclaa leh. Anigu run baan idiin sheegay, soo anigu meeyi Habar Jeclo nabadda way ku duraydaa. Haddaad nabad laqanto waa markaasay qofkii oo maganay dilaysaa. Waa nimankii xabada dilaydi, inankii inantoodu dhashay ee Burco ku dhashay ee la koray ee la deganaa oo ku yiro ku dilay, xabaday dileen. Ma Dhulbaantaa dilay Buraale oo Buuhoodle ku dhashay oo hooyadii tahay miyay dileen? Maya wey, innagaa been noo sheegaysa. Wataa aqligaagu haddaba inankii wallaahi inaanan been kuu sheegayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Dee ilaa markii dambe bahashan iyo waxa nala xuluuliyey xabado inuu yahayba Dhulbahante, wallaahi baanaanu mooday iyo bilaahi iyo tallaahi. Ma garanaysa? Xabado Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, laakiinse anigu de cid iiga sheekayn kartaa wallaahi ma jirto. Anoo soo baxsaday oo meel maraya hooyadaygu waan u dheerayn jiray iyo hooyaday igu soo dirtay, intuu soo qabtay laba qow dhexdiisa igu qabtay isagoo dhegtay maroojinaya ya oo nimankay ka baxsan waaye. Waa Habar Jeclo wey, hablahooday goblamiyaan. Hablo inankii yaraa ina Qaadi Maxamuud dhashay, ila wuu qarinayaa, ina Qaadi Maxamuud dhashay ee aabbihii ku dhashay ee ka qabay inankii yaraa Aadan Madow waa hanjabay. Waa kuwii dhalay, kuwii dhalay ee reer Qaadi Maxamuud aan ahayn yaa u hanjabay. Markii aynu sannaadhnayna halla intay soo fadhiisiyeen abti waa caynkan iyo caynkan waa kuwa. Miyaad maqashay inaan Habar Jecla ah oo Dhulbahanta dhalo la jooga yaa baqiiq leh? Mid la soo carartay oo la soo diray oo le ninkaygii caynkano biil baan ini soo diro, markii baan xaggan ula soo cararayo. Filmaanta bale waxay ku shaqaysanayaan, bal waxaa lagu shaqaysanaye, waxa lagu shaqaysanayo ma sameeyo. Haddaba Dhulbahanti taa Habar Jeclaa lagu hayaa. Gari Ilaahay bay taqaan, gari Ilaahay bay taqaan. Annaga guryahayaga inay hebel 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 aan ku garanayo, dhul aanu degna ma yaqaan. Hooyadii waa baayicmushara, waa reer Buuhoodle. 2000 oo neef isagoo wado Burco soo gelin jir, saxaafaduba ku xamtaayo intu kala tuuro Oo waxoodana siiyo, kuwa gaajoonaya wax siiyo, dib isaga noqonay. Weli waa lay maagay iyo Dhulbahantaa xoola ka qaaday iyo waa nin Dhulbahantaa de. Idinkuna kuwa kii aad dhasheen ee aad sii dhasheen ee aad sii dhasheen ee aad sii dhasheen ayaa kaba kala baxaysa. Marka ma Habar Jeclaa xun mise Dhulbahantaa xun? Dee Habar Jeclaa xun. Abti ma taqaan. Nin kastoo ololaya Dhulbahantaa dhalay siduu uga guulaystaa hooyadii waaye. Iminka Buur Madow kansar caroolaad buu qabaa, tuun baa la geliyaa, waa laga biyahaasaa laga mira. Waayo hadduu iminka wuxuu uga baqayaa Hargeysa inuu tago la xidho, waayo markiiba ku dhaansamaya, baalkii baa buuxsamaya, waxaanuu dabadaa ugu warwareegaya, waa laga marba waa laga shubaa. Waayo waa inkaar uu hooyadii ka galay, inkaar uu hooyadii ka galay weeye. Ee Ilaahay uurka dhaamiye malax. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Uurka malax alla kaa dhaami, yaa uurka malax alla kaa geliy, kaaba geliy. Isagu waxaan soo qabanayaa algaraadkii joogay baan soo qabanayaa Ceergaabo. Yaa Ceeri. Ceergaabo kore naqle ma haysaan. Markaa Habar Jecla ummadiina baratay inay bilaanigis tahay in annaga dadkii tusnay. Waxba yeynaan dadka beenu sheegi. Ya ninka Dhulbaanta wuu yaqaanaa abtiga, wuu yaqaan, wallaahi wuu yaqaanaa. Habar Jeclaa noqon bal nin hooyadii neceb, bal ilmaadeeraya ninkaa hooyadii neceb xaguu tegaya? Ile aabba iyo hooyo, hooya xaq leh saddex jeer lagu yidhi. Habar Jeclaa xaggaa tegaysaa? Wixii ay dhaleeno, wixii ay dhaleeno xaggaad qaban? Ile way sognahay, xaggaad qaban? Ile waad baaba'aysaa, waad roganaysaa. Hooyadaadii ku dihatay ee 9-ka bilood uurka kugu siday yaa colaad aad u qaaday, xaggaad qaban? Meel waad baaba'aysaa. Risiq bal adigu eega, nin kasta oo ay dhaleen oo ka soo horjeeda, Ilaaha macbuudka amaan ku dhaartay, dunuubta waxaad moodaysaa in iftiinka lagu cadaabay. Inkaaraha ka muuqda dee, inkaaraha. Waayo dhul aan la gelin bay galeen, dhul aan la gelin ayay galeen, ya dhul aan la gelin bay galeen. Marka waxaan idin leeyahay saaka oo nimayow, saaka aan ku soo gunaanadaya, horta soo yara qabsada laba laba mirir, waa ka baxayaa mar dhow insha Allah. Billah hawlaha ii yaalla, hawlo waaweyn ayaa ii yaalla. Reer Ceerigaabo maakhirigiina waa dhuundhuumanaya, maakhirigii way dhuundhuumanayaan, maakhirigani way dhuundhuumanayaan, maakhirigani way dhuundhuumanayaan.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma abti.
Abti, aad baan idin salaamayaa.
Waa ku salaamaya abti, waa ku salaamaya.
Salaan gobeed dhammaantiinba, dal iyo dibad, ummadda Soomaaliyeed ee idaacadda ku jirta. Salaanta islaamka ku salaamaya. Intaa kadib abti, waxaan doonayay inaan yara aan ka dhiibto ra'yigayga dhowr kan cishe u dambeeyey xaaladihii ka socday Xaggan maaragtay waqooyiga.
Wado wadaad.
Maqalka soo kay maha si wacan baa lay maqlaa baan filayaa.
Soco soco.
Waxa weeye nimankii waa kii ninkii Muuse dee xagga beriga ma garanaysaa waa babaxay. Khudbadihiisii dee waxa weeye iska ma garanaysaa dee iska khudbad sheega ahaayee dee ay ma garanaysaa alla wuxuu kaga hadlay dee aan cidi garanaynin. Waxa uun aniga ii soo baxday dhowr qodob oo uu ka hadlay oo ka mid ahayd in dadka Ilaahay abuuray qaarna difaaca iyo dagaalka loogu talagalay, qaarna inay raaxaystaan.
Hay walla waa runtaa raggeedii.
Kaasi mid buu ahaa.
Waa Habar Jecla Ilaahay cadaabta ugu talagalay.
Dee aynu ognahay cidda uu ka wado inay Habar Jeclo tahay dee, maadaama iyaga dee uu la hadlayo dee ka dhex mudaynayo.
Marka Habar Jeclo wuxuu inoo sheegay inay dad iyadu xagga dagaalka un loo isticmaalayo oo Ilaahay ugu talagalay inay magaranaysaa dagaalamaan. Aayado Qur-aanna waa kii de soo hadal qaaday ee de yidhi waxbaa laga hadlayay in qaranka lagu difaaco. Mid subxaanallay taasina ahayd oo arrin aan la yaabay bay ahayd. Kamaan filaynin anigu run ahaantii dee caqliga caadiga ah ee dadka saaxiibul caqliga ah ee dee inuun caqli ku jiro. Waxaan islahaa ninkaasi maanta markuu barigii qabto wuxuu ka hadli doonaa, horta raaligelin buu bixin doonaa, wuxuu odhan doonaa dee qarankii dhibaatada ku dhacday waa ka xumahay, taasi buu diri doonaa. Dee loo sanad buu aamusnaayo meeshana aanu kasoo wareegina ciidankii oog ugu tegey. Waxaan islahaa wuxuu odhan doonaa raalli ahaada. Waxaan islahaa wuxuu ka hadli doonaa maxaabiistan xiran, wuxuu ka hadli doonaa khudbad nabadgelyo ayuu jeedin doonaayo qof miyir qabaa uu jeediyo ayaan islahaa. Waxaan filayay inuu dadka wax dhagahooda ay ku farxaan oo u sheego dadkii oomanaa ee uu oog ugu tegey ee dhaawaca iyo agoomaha iyo ma garanaysaa inta barakacday lahayd wixii uu la tegay uu inagii jaasile ninkaasi magaranaysaa shacabka iyo dee ciyaarta ula doontay. Markaa dadka noocaas oo hadda dadkii hogaaminaya waa ismadhaantiya dhasheed. Waxaanay u baahan yihiin in dadka la rescue gareeyo oo la badbaadiyo ayay u baahan yihiin dadka. Wax lagu sii eegan karaya maaha waxay meesha magaranaysa ka dhacaya. Riwaayad baa lagu jiraa dadku doorasho iyo waxa weeye waxaan dee haadkeedaba lahaynba ayay imika ka hadlayaan. Wuu ka sii gudbayo waxa weeye xaggaa iyo Sanaag buu u gudbayey Ceeri Gaabo. Anigu mar walba Ceeri Gaabo waxaan aaminsanahay inay magaranaysaa wada noolaashaha iyo nabadgelyo.